Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa howlo kormeer ah ku tegay xaafadaha kala duwan ee degmada Hiliwaa oo xigta qeybta bari ee magaalada Muqdisho. Kormeerkan ayaa muhiimadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda amni ee degmada iyo sida ay ciidamada amniga heeganka ugu yihiin badbaadinta shacabka iyo la dagaalanka nabadiidka. Sidoo kale kormeerkan ayaa ahaa mid quseeya dhaqangelinta bandowga ay dowladda Soomaaliya uga hortagayso faafinta caabuqa coronavirus ama COVID-19. Kormeerkan ayaa intiisa badan mas'uuliyiinta iyo saraakiisha amnigu sameynayeen ayaa ahaa mid socod ah si ay ula falgalaan xaaladda rasmiga ah ee degmada Hiliwaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa warbaahinta uga warbixiyey muhiimadda kormeerkani.
Waxaan kormeer ka soo bilownay lug ah saldhigga degmada Hiliwaa, suuqii degmada, xaafadaha kala duwan ee ka agdhow saldhigga iyo suuqa degmada Hiliwaa, Shaleema Cabdiwaayeel, maxay ahayd suuqii xoolaha, Baar Cali Agoon, maxkamaddii Daryeel, haddeer oo aan joogno isgoyskii Soos, gaar ahaan warshaddii barafuunka. Kulli waxaan kusoo wada marnay caawa kormeer lug ah oo xaafadaha iyo qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay degmadan intaba waxaan kusoo marnay lug. Ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan ogaano sida ciidanka iyo shacabka u wada shaqeynayaan, ciidanka iyo maamulka. Waxaa halkan aniga iyo taliyaha qeybta guud iyo guud ahaan taliska ciidanka booliskaba nooga muuqda iyo maamulka gobolkaba in halkan si wada jira looga howlgalayay amniga degmadanna runtii ay ciidanka iyo maamulkuba isku xil saareen sidii loo sugi lahaa. Runtii shacabka degmadan waxaan uga mahad celinaynaa sida ay ula shaqeynayaan ciidanka, oo runtii aan odhan karo waxaa ka muuqata wada shaqeyn aad u sarreyso iyo maxay ahayd is ogol intaba. Marka aad iyo aadaan runtii ugu ammaanayaa ciidanka booliska oo garbeyga taagan sida ay goob walba inta meelo hadda aan soo tiriyey kulli kontaroolo waxaa ku yaalla ciidanka ay joogaan oo ay ka howlgalayeen. Waa garan kartaan marka qofka suuqa xoolaha la yiraahdo wax kalaa kusoo dhici kara, laakiin suuqa xoolaha caawa aan tagnay waa mid aan annagu ku lugeynaynay oo xaafadaheeda aan kulli lug kusoo wada marnay. Marka waxaa halkaas ka muuqata suuqa xoolo kale oo cusub. Aad iyo aadaan ugu ammaanaya ciidanka marka juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii meeshaan ay u noqon lahayd meel ammaan ah. Kormeerkan waa bilow, waana mid hore u jirana, waa ahaa joogto degmooyinka o dhan aan ku mari jirnay. Caawa degmadanaan hadda ka bilownay, habeene hore oo kale degmooyin kalean ka sameynaynay. Insha Allah habeena soo socdana kulli 17-ka degmo si wada jiraan ugu hubinaynaa. Ujeedkeenu waxay tahay si aan u hubinno ciidanka iyo shacabku si ay wada shaqeynayaan, si aysan u dhicin isku dhac shacabka iyo ciidanka iyo maamulada dhexdooda intaba.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.